William Ruto oo Xasan Sheekh Maxamuud bahdilay, Madaxweyne Farmaajo oo caleemasaarka looga yeeray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xataa loo aqoonsanin inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Oo warbixin cajiib oon idinkula wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan bahdilka loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo caleemasaarka madaxweynaha Kenya oo uu Madaxweyne Farmaajo ka qaybgalay. Ee sheegaray oo ku hafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa si xun u bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii caleemasaarkiisa uu ugu yeertay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ka muuqanaysa warqadda casuumaadda ee Madaxweyne Farmaajo loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo aqoonsan yahay inuusan madaxweynaha Soomaaliya ahayn, halka Madaxweyne Farmaajo ay Kenya u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan waxay ka muuqataa nidaamka loogu soo diray Madaxweyne Farmaajo warqadda casuumaadda, arrintaasi oo wax walba bannaanka keentay, iyadoo sidoo kale ay arrintani bannaanka usoo saartay sida ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uga bahdilan yihiin xilka ay hadda hayaan. Cidina ma aaminsanaba inay yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya hadda, oo Madaxweyne Farmaajo inuu meesha ka baxay waxaan aaminsanayn dowlado badan oo dunida ku yaala. Kenya ayaase si toos u cadayday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud aan looga yeerin magaalada Nairobi inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo yeertay, iyadoo weliba la siiyey maqaamka madaxtinimada, arrintaasi oo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhiikaro kusii kiciday. Soo dhaweyn heerkeedii sarreeyey oo Madaxweyne Farmaajo loogu sameeyey magaalada Nairobi ayaa waxay arrintaasi muujinaysaa sida ay dowladda Kenya ilaa iyo hadda u caqiidaysan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aan wax aqoonsiya iyo tixgelin toona la siin. Bahdilka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay ayaa ahaa kadib markii uu laftirkiisu dalbaday inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya, laakiin arrintaasi dowladda Kenya ayaa indhaha ka laabatay, iyadoo aan ilaa iyo hadda la furin fariintii uu diray ee ku saabsanayd inuu doonayo in uu caleemasaar ka qayb galo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisa ugu horreeyay ee waddan dibadda uu ku tago markii uu talada dalka wareejiyey wuxuu ku tegayaa Kenya, weliba iyada oo loo soo dhaweeyey si aada u karamaysan, lana muujiyey inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilligan. Arrintaasi waxay sidoo kale caalamka tustay in Xasan Sheekh Maxamuud cid oo aqoonsa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya aysanba jirinba, taasi oo sidoo kale ka dhigan inay u baahan tahay arrintaasi in si gaara loosii taxliiliyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu bahdilan yahay gudaha dalka. Arrimaha la xiriira bahdilaada Xasan Sheekh Maxamuud loo geystay, soo dhaweynta Madaxweyne Farmaajo iyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale waxay sii iftiiminaysaa shaki ay dowladaha dunidu ka qabeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee bedelay Madaxweyne Farmaajo. Xogaha la xiriira sida Xasan Sheekh Maxamuud ugu bahdilan yahay wadanka Kenya.
Iyo sidoo kale sida uu William Ruto indhaha uga laabtay madaxtinimada uu Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka hayo ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid iyaduna si gaara mudan in loo eego, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda u muuqan inuu markaasi dowladda Soomaaliya markaasi hogaankeeda sii wadi karo. Haddii dowladuhu ay sidaan usii bahdilaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qasbanaan doona inuu marka dambe shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago oo uu yidhaahdo: "War dunidu ima aqoonsano inaan ah madaxweynihiina ee xilkan iga qabsada." Arrintaasi oo haddaba bannaanka usoo saaraysa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aada ugu bahdilan yahay masraxyada dunida. Shakariya xogaan qad falan wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud. Waa soo aragnay mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna, waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaaggeedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore, ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.